Duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa bilaabay mashaariic wax ku ool ah bulshada degmada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada, isaga oo dhagax dhigay 11 mashruuc oo dhammaantood wax loogu qabanayo bulshada degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay, waxa uu duqu dhagax dhigay waddo loogu magacdaray Allah u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumey oo dhererkeedu yahay 780 mitir, oo ah waddo halbowle ah iskuna xirta qaybo badan oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo, taasoo kasoo bilaabatay xiradii hore ee Sinai kuna dhammaata xerada Kabidda.
Anigoo ah Mursal Yaasiin Axmed oo Tumey, oo walaalkii Maxamuud, Allah u naxariiste, walaalkiisa, waxaan rabnaa waddadan seedka labaad inaan ugu deeqno lacag $10,000 oo marxuumka loogu deeqayo, insha Allahu tacaala.
Badan leh oo aynu waxa weeye mashaariicdii horumarinta ee degmada Gaalkacyo 2021 mashruucii ugu horreeyey aanu dhagax dhigayno, iyadoo ay noo qorshaysan tahay 11 mashruuc inaan sanadkan gudihiisa fulinno oo horumarka degmada Gaalkacyo lagu kaabo. Ilaahay ha u naxariisto intii ka soo shaqaysay inaynu maanta dabaaldegan quruxda badan leh aynu isugu nimaanno, horumar iyo mashaariic ka hadalno. Ugu horreeyo marxuumka aynu waddada tan ugu magac darnay, maayarkii hore ee magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, iyo marxuumiintii kaloo la dhintay oo saraakiisha nabadda kala shaqaynaysay sida Jenaraal Qooje iyo raggii saaxiibadiis ahaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu aljazaa, Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Waddadii iyo sunnadii aad jidayseen oo in nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, ayaannu meesheedii ka sii wadnaa. In allaale intii garabka nagu siisay oo reer Tumey hadda ay ku deeqeen waddada tan seedka labaad lacagtii ugu horraysay. Seedka koowaad waxaynu ka haynaa mashruuca JPLG oo 780 mitir ah oo ay fulinayso shirkadda waddaniga ah Kibaarko oo ay ku guulaysatay. Seedka labaadna waxaan rabnaa dadka deggan magaalada Gaalkacyo in laga qayb qaato oo waxa weeye guryaha ku yaalla waddada tan oo bilicdoodu hagaagsanaanayso inay iyagu hormood ka noqdaan. Ganacsatada khayrka jecel iyo dadka muxsiniinta ahna waxaan ka rabnaa inay seedka labaad lacagtoodii sida ay noogu iftaaxeen reer Tumey in loo wado, insha Allah.
Bishii 10aad ee 31 waxaa la dhagax dhigayaa waddadii u dhacaysay Xero Siinaay iyo Kabidda oo loogu magac daray Maxamuud Yaasiin Tumey, duqa hore degmada Gaalkacyo, Allah u naxariistee, oo ka mid ah mashaariicdii JPLG-ga. Waddadaas oo ah 780 kilo, 780 mitir, iyadoo la rabay in laba seed laga dhigo. Seedka kale waxaa la rabaa dadka ganacsatada oo degan deegaanka waddadaas inay ka qayb qaataan inta u dhiman.
Intaasi kadib duqa degmada Gaalkacyo oo weliyaan xoghayaha dowladda hoose ayaa dhagax dhigay wadada Guure oo ah waddo ay bulshadu baahi badan u qabtay, dhererkeeduna yahay 620 mitir.
Waddooyinka badan oo maantay ay dhagax dhigeen oo ay tani ka horraysay waddadii Siinaay, haddana la dhinac dhigayo waddadii Guure oo mitraadkeeda uu yahay 600 610 mitir. Horumarkaasina ay dowladda Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni indhowaale ay laga waday horumarkaas oo dhan laga waday waddooyinka Puntland oo dhan.
Ah horumar iyo mashaariic aynu ku tiigsanayno. Mashruucaani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii JPLG ee sanadka 2021, waana 610 mitir oo laamigan weyn oo babliga ah iyo laamiga kale fooneeyaha isku xiraya. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan ka rajaynaynaa dadka xaafadda sida wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee ula shaqayn jireen dowladda hoose iyo shirkadaha in loola shaqeeyo, loona soo dhoweeyo, waxyaabaha waddada caqabadaha ku noqon kara ahna laga wada shaqeeyo. Waddadan waxaa kaloo jirtay 360 mitir oo iyaduna suuqa ilaa iyo waddada Kuweyt isku xiraysa. Waxaan rabnaa inaan dadka xaafadda degan iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay ka qayb qaataan sectionkaas, maadaama 610kan hadda aan helnay lacagteedii, 360ka mitirna in lais abaabulo oo guddiga xaafaddu is abaabulo, maamulka degmaduna hogaamiyo, inta shirkadda waddaniga Kibaarka nala joogtana aan ka faa'iidaysanno oo aan ku darsanno annagoo jeebkeenna isticmaalayna. Wuxuu haddaynu qaybsanno mitiraadka waddadu ay tahay, haddii qof kasta mitirka hortiisa uu dhiso, wax yar bay noqonaysaa. Waa soo tijaabinay suuqa weyn oo magaalada Gaalkacyo ayaan isxilqaan noocaasa ku dhisnay. Wax nin dhiba dad intaa leeg oo shacaba ma dhibaan. Haddaynu qaybsanno oo mitir mitir iyo nus mitir iyo aynu sentimitir u qaybsanno qiimaha waddooyin waaweyn baynu dhisan doonnaa haddii aan laydmo. Waxaynu ku tiigsanaynaa, rabnaa inaan ku hogaamino shacabka yaga in magaalada Gaalkacyo ay yeelato weji ka beddelan wejiga hadda ay leedahay, diiqada iyo qurunka iyo waddooyinka rafkaa laga baxo.
Aynu annagoo iskaashanayna, garbaha is haysanna, aynu waddooyinkaa wada dhisanno. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan yeelan doonnaa odayaasha xaafadda shir gooni ah oo aynu uga arrinsanayno sida aynu waddadan inta ay socoto uga faa'iidaysan lahaynoo meelaha kaloo caqabaduhu ka jiraanna aynu u dhisan lahayn xaafadda Garsoor guud ahaanteed ama laanta hadda aan joogno. Aad baa mahadsantihiin. Waddadii weyneed baa noo xiran, waqtigu waa iska ciriiri. Insha Allahu tacala. Asalamu calaykum.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo ayaa dhagax dhigay xarunta dhimirka ee laguna xanaaneeyo laguna daweeyo dumarka ka xanuunsan dhimirka inta aan u gudbin degsimooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo.
Maanta halkan waxaan u nimid inaanu ku dhagax dhigno dhismo laga dhisayo xarunta gabdhaha dhimirka ka xanuunsan. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijka horumarinta degmada JPLG da. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa degmada oo hogaaminayo duqa degmada.
Aad baa u mahadsantihiin. Meesha dee horumarkeeda iyo waxqabadkeedana waa soo dhawanayna intaad u qabanaysaan.
Horumarinta degmada oo uu kani yahay mashruucii saddexaad ilaa saaka aan dhagax dhigno. Mashruuca kan waa mashruuc runtii si saxa loo xushay. Warsan Cabdikariin Nuur waxay ka mid ahay dadkii u qareemayey xarunta tan inay daryeel helaan gabdhaha dhimirka qaba, iyo Doctor Dhagacadde iyo wadaadkii iyo culimmadii gacanta ku haysay iyo gabdhaha. Annagoo ka jawaabayna u qareemiddaas iyo baahida halkan ka muuqata, waxaanu ku darnay mashaariicdii horumarinta degmada in loo sameeyo health center, xarunta tan gaar u ah oo gabdhaha dhimirka qaba lagu dabiibo oo lagu daweeyo oo dhakhaatiirtu ay timaado, soo fadhiisato, dhakhaatiirta gobolka. Waa uga mahad celinaynaa Doctor Dhagacadde oo runtii si joogto ah xarunta tan daryeelkeeda caafimaadka gacanta ku hayay oo si mutadawacnimo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhimirka wax ka qaba waxa weeye u daweynayay. Haddana waxaanu samaynay xaruntaas oo aan ugu magac darnay Warsan Cabdikariin, aan ku karaamaynay maadaama ay tahay gabar da'yara dibadda wax ku soo baratay, si mutadawacnimo ah dadkan markay aragtay duruufta ay ku nool yihiin gabdhaha, iyadoo weliba gabar Soomaaliyeed aqoon-yahan ah haddana dareemaysa duruufta gabdhaha, ay u qareentay oo albaabo badan u garaacday oo degmada in badan kusoo laalaabatay. Waxaan leenahay Warsan, si aan dhiirigelin uga dhigno iyo gabdhaha kale oo ku dhiiran doona inay u qareemaan bulshadaba, in haddii Ilaahayno xaruntii maanta aan ugu dambayn dhagax dhigayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay xaruntu shaqayso. Waa soo booqannay gabdhaha halkan ku jira, sideed gabdhood baa ku jira. Sideeddaa gabdhood waxa weeye xilliga imaanayeen xogtooda waa waraysanay, iyo maanta waxaad moodaa inay farqi weyn u dhaxayso oo intooda badan ay diyaar u yihiin inay baxaan. In badanoo horena waa ka baxday oo xaruntan way ka baxday.
Dhanka kale waxaa ballaarin iyo dayactir lagu samayn doonaa xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, xafiiska maayarka, hoolka shirarka, laba xafiis oo dheeri ah iyo qol waardiya. Afar dhagaxdhig kadib duqa degmada Gaalkacyo ayaa u jihaystay deegaanka Jeexdin, halkaasuu ka dhagax dhigay laba xarumood oo kale ah xarunta dugsiga hoose dhexe oo lagu samayn doono dib u dayactir iyo xarunta MCH, kuwaas oo ah mid ay bulshada deegaankaasi baahi badan u qabeen.
MCH-ka aynu taagannahay oo ah hoyga caafimaadka oo awalta ay wax dhismihiisa lahaayeen bulshada reer Jeexdimeed oo si isxilqaannimo u dhistay, maantana dawladdu ay ugu dadhay dayr. Waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa maayarka Maxamuud Cabdinuur.
Waxaa weye halkan waxaan u mahad celinaynaa, horta isku tashi baa lagu dhistay Jeexdin. Waxyaalaha ka muuqda sida MJS-ka, iskuulka iyo dugsi qur'aanka. Waxa weye isku tashigaan u dhisannay aawadeed waxaan rajaynaynay in Ilaahayna siiyo ummad horumarinta aan danaynayno naga soo gaadha. Haddii maanta Ilaahayna siiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Hooyooyinka sharafta leh oo runtii ay ka muuqatay hadalkooda ee soomaalinimada iyo dhaqankeenni suubanaa ee soo dhoweynta iyo ixtiraamka ku dhisnaa oo aanu ka aragnay ka maamul degmo ahaan 10kii cisho ay halkaan ku hayeen walaalahoodii laga soo barakiciyey gobolka Sanaag, iyagoo cuntada u karinayey, iyagoo maryaha ka dhaqayey, iyagoo xaabada dhabarkooda kusoo gurayey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Halkaa waxaa ka muuqata sida reer Jeexdimeed ay diyaarka ugu yihiin cid kasta oo walaalahood ah oo dhiban inay duruufta ay ku jiraan la qaybsadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga oo runtii la'aantooda meeshaan aan la degeyn.
Oo saldhigga booliska shaqada wanaagsan ay ka hayaan iyo kala ilaalinta kala dambeynta deegaankan. Waa deegaan runtii degmada Gaalkacyo wax weyn ugu yaala marka la fiiriyo dhinaca sida dhulka loo maareeyey oo aan lagu ogolayn dhul shaxeex, sida waxa weeye bacda oo dhibaato ku ah deegaanka iyo noolaha aadanahaba ee looga mamnuucay, oo aan deegaankan hal bac oo geed haysata aysan ka muuqanin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii degsiimooyinka kalena waxaan faraynaa inay reer Jeexdimeed kaga daydaan maaraynta dhulka iyo ka hortagga xaalufka oo bucu kow ka tahay. Aad baan idinka mahad celinaynaa, insha Allah.
Mashaariicdan oo dhagaxdhigyadu qaateen 2 maalmood ayaa subaxiisii labaad duubitaankeeda u joognaa. Halkani waa kaamka Tawakal oo laga dhagax dhigayo xarun caafimaad oo loo dhisayo dadka barakacyaasha kaamka Tawakal degan, oo wax badan ka caawin doonta helidda adeeg caafimaad oo ay u baahnaayeen.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Tawakal, aad ayaan u soo dhoweynaynaa barnaamijka maamul daadeshinta iyo ballaarinta maamulka ee degmada Gaalkacyo ay noo samaynayso, deegaankana loogu samayn doono haddii Ilaahay idmo MCH-ka oo horay u jiray ballaarintiisa iyo dayactirkiisaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Tawakal oo maamulkii degmada dowladda hoose, aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadda iskale guud. Tan labaadna waxaa iskale maamulka ee soo booqday, fursaddaa qaaligaana siiyey inay maantay toole hore iyo MCH loo keenay, haddana ballaarintiisii iyo ma garanaysaa isku xirkiisii weynaa oo laga faa'iidaysanayay haddana ay maanta noo bilaabanayso.
Tiimada Tawakal, agaasimaha arrimaha bulshada, madaxa procurementiga, injineerka shaqada fulinaya, odayaasha iyo gabdhaha guddiga deegaankan, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tawakal waxay ka mid tahay deegaamadii xalka waara ugu horreeyey ee degmada Gaalkacyo, muddo dheerhan la deganaa. Maantana tuulooyin ama degsiimooyin degmada hoos yimaada kana ballaaran, kana baaxad badan, kana dad badan. Dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay u aqoonsatay inay tahay degsiimo ka mid ah degsiimooyinka magaalada degmada Gaalkacyo hoos yimaada, iyada iyo Alabookhad iyo meesha Margaaga. Saddexdaasba waxaa loo aqoonsaday inay degsiimooyin Bacaadweyn iyo Bayre iyo Gadood iyo la mid ah, lana xuquuq ah, lana rabo in haddii Ilaahay ma la soo gaarsiiyo waxyaabaha adeega bulshada ka dhiman. Waana midda hadda aynu maanta halkaan u joogno.
Dayactirka haanta biyaha kaydisa ee dhismo jikada iyo goobta quudinta ardayda ee deegaanka Halabookhad ayaa laga dhagax dhigay halkaasi.
Halkan waxaan isugu nimid in duqa magaaladu mashruucan ay fulinayso degmadu noo dhagax dhigo dayactirka haantan iyo dhismaha kushiinka ilmuhu wax loogu kariyo ay waxna ku cunaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan idin leenahay Halabooqad waa Halabooqad. 1974-tii baa la degey bishii afraad. Dadka islaamka oo degana waxaa la martigeliyey 2010-kii bishii saddexaad saddexdeedii baa dadkan la dejiyey. Soomaalida meesha jooga waad aragteen iskuullada waxa ku dhex jira oo Soomaalida ah oo lagu korinayo, lagu quudinayo. Waad aragteen macallimiinta joogta iskuulka waxay ku soo shaqeeyeen 11 sannadood iyo maanta inta ka dhexleh volunteer bay ahaayeen.
Maanta waa maalin weyn weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Degmada Gaalkacyo waxaynu ka dhagax dhigaynay mashaariic tiro badan oo 11 mashruuca, mashruucaanina ka mid yahay. Waxaana qorshaysanay inaynu wada gaarsiinno deegaanadii degmadu ay xukuntay. Awal waxaa dhici jirtay mararka qaarkood in mashaariicda lagu soo koobo magaalada Gaalkacyo keliya, taasina cadaalad ma ahayn. Waxaan go'aansannay maamulkayga cusub inaannu degsiimooyinka iyo deegaanada degmada Gaalkacyo hoos yimaada ay u sinnaadaan mashaariicda.
Aan dib idiin xasuusiyo, dhagaxdhigu waa kii sideedaad dhagaxdhigga dugsiga hoose dhexe ay yeelato deegaanka Dhagax iyo Cadde si kor loogu qaado waxbarashada deegaanka.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid magaalada Gaalkacyo oo hogaaminahayo guddoomiyaha degmada waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qur-aanka caddadiisa. Wafdi soo dhowaada, Dhagaxya Cadde ku soo dhowaada, ehelini jecel ku soo dhowaada.
Mashruucaas maanta annaga booqashadeennu waxay daarnayd inaannu xaaladana u kuurgalno, idin dhegaysanno, odayaasha aan dhegaysanno, hooyooyinka aan dhegaysanno, maamulka iskuulka aan dhegaysanno, aan u kuurgalno baahiyaha jira oo maamulkii deegaankan uu nala wadaagay. Xuseen Aadan Seed waa nin runtii aad ugu qareema deegaankan, in badanna xafiiska degmada kusoo laalaabtay, iyadoo baahiyihii qoran yihiinna noo keenay. Sanadkan 2021-da labadan biloodoo ka dhiman waxaanu qorshaysanay inaanu ku yutuno inaan iskuulka ballaarinno oo daydkaa u samayno haddii Ilaaha idmo. Ma noqon doonto mashruucii ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey maamulka anugu aan guddoomiyaha ka ahay intaan joognay aan qabanay.
Duur dabadii ayaan galnay degsimada Heemo oo ka mid ah degsimooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Ballaarin iyo dhagaxdhig xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka ayaa halkaasna laga fuliyey.
Insha Allahu maanta waxaynu rajaynaynaa in halkaas Ilaahay nagu guulayo dhagaxdhiggaas oo ayna ahayn maanta keliyaha ay sii wadayaan, uuna ku qalla yeelanayo duqa magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, Cabdinuur Aadan. Ilaahay mahadoo ka gaartee, isaga ayaa ku qalla yeelanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Waa uga mahad celinaynaa duqa magaalada iyo dhammaan golaha deegaanka ee Gaalkacyo inay, maxaa tidhaahdaa, noo siyaadiyeen MCH-kii deegaanka Heema oo ay, maxaa tirahdaa, noo ballaariyeen, qalabkiina, maxaa tidhahdaa, uu soo raaci doono. Aad baan uga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Xogayaha deegaanka, dhammaan odayaasha iyo marti sharafta munaasabadda tan qiimaha laga soo qayb galay, rag iyo dumarba, agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo, injineerka fulinaya ee mashruuca kan hadda aynu saaka halkan u joogno, iyadoo ay tahay taariikhdu 1-dii bishii 11aad 2021, mashruuca kan oo ah Hema Health Post oo aynu u bedelayno Hema MCH. Awal laba qol baa dhisnayd iyo dayd iyo laba suuli. Hadda waxaa lagu dari doonaa, haddii Ilaaha idmo, hoolk weyn oo qolkii weynaa oo hooyooyinku ay ku umulayeen, suuligii gudaha ku lahaa, barandadiisa lahaa iyo daydka oo sidiisi loo soo xiro. Waa mashruuc bilow ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in halkan ay noqoto isbitaal caadi ah oo deegaankan o dhan loo soo aado, maadaama maamulkii ay bixiyeen dhulkii oo dadkii deegaanka dhulka ay ku deeqeen dhul boqol boqol ah. Haddana waxa ka dhisan aad arkaysaan inaynu maalin walba waxaynu tabarteennu tahay ku darsanno, aakhirka intuu ka gaari doono in isbitaal guud oo caalamiya uu noqdo oo wax walba iyo qaybihii kala duwanaayo dumarkii iyo caruurtii hadda aynu dhammaystirayno, qaybihii caruurta, qaybihii bukaan socodka iyo emergencygiiba inaan ku dari doono haddii Alla idmo. Hay-adaha aan bahwadaagta nahay, haddii Ilaaha idmo, hay-adaha aan bahwadaagta nahay oo World Vision iyo hay-adihii kaleeto iyaguna naga saaciida supplyga iyo gacan ku haynta MCH-ka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kuma aanu nasane, waa ka boqolnay Heemo, waxaanu soo gaarnay degsiimada Bacadweyn. Duqdegmada oo ay weheliyaan guddoomiyaha deegaanka ayaa ka dhagax dhigay leyrka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasoo gaaraya 15 baalle si uu socodka bulshadu u hagaago.
Maantay waxa weeye waxaan joognaa dhagaxdhiggii soolarka cadceedda ku shaqeeya oo loo dhagax dhigayo degsiimada Bacadweyn, oo uu dhagax dhigayo maayarkii degmada. Soolarkaas waxyaalahii ay reer Bacadweyn ku taamayeen oo muddada badan codsanayeen oo baahida weyn u qabeen bay ahayd. Ilaahay maadiisay ku ahaatay. Waxa weeye Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Mahad eebbe dabadeedna maamulka degmada baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay waxa weeye soolarkaani Bacadweyn ugu baahnay.
Mashruucaani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii horumarinta ee degmada Gaalkacyo oo ay iska kaashanayeen dowladda Puntland iyo hay-adaha JPLG. 30% lacag ku dhow dhow ayaa dowladda Puntland ku bixinaysaa mashruucan. Inta kalena waxaa naga saacidaya hay-adihii kale oo partnerka ahayn. Maalintii aan halkaan xafiiska imid oo aan soo booqday degsimada Bacaadweyn, waxay iga codsadeen saddex mashruuc oo baahidoodu ay ku koobnayd. Waa wadooyinka oo townplanka magaalada ah, layrka cadceedda ku shaqeeya oo hadda aynu wadno, iyo jaamacad. Saddexdii mashruuc waxaad moodaa in labana fushay, midna uu haddeer miiska saaran yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu labadii fushayna aanu xifdisanno, ilaashanno, oo aan farayaa guddiga degsimada iyo guddoomiyahaba In la ilaaliyo waddooyinkiina, la ilaaliyo, aan dib loo degin, layrarkan cadceedda ku shaqaynayana aan batarigana laga furan, soolarkana lagala bixin, sida dhacda meelaha qaarkood. Arrintaa waxaan rabnaa in aad xoogga loo saaro. Maamulka degsiimadana aan faraynaa, dadka ku nool, shacabka ku nool degsiimadana aanu ka codsanaynaa inay ilaashadaan iyagaas kale.
Lacagta mashaariicdan ku baxaysa waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland, wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, hay'adaha ku midoobay mashruuca JPLG. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in dhammaan dhagax dhigga mashaariicdan dhaqso loo fulin doono. Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.